Saddexan waxa weeyaan Cabdinaasir Caydiid Bile. Waxaan ahay medical radiologic technologist ama radiographer wax loo yaqaano. Waxaan ka howlgalaa meelo duwan. Wallahi qaybta radiologic technologistigu, sida magacaba ka muuqata, technologist wuxuu la shaqeynaya waa technologyga. Qaybna wuxuu ka yahay medical oo qaybta caafimaadka. Markaas aniga gaar ahaanteyda hobbigeyga ayay marka hore ahaydba in qaybna caafimaadkan ka jeclaa, qaybna technologyga, IT-ga howlahaasan ka jeclaa. Marka medical radiologic technologist wuxuu ii sahlay inuu labadii oo combine garaysan hal meel isku ka keeno, kadibna aan takhasus ku sameeyo radiologic technologist aan sidaas ku. Medical radiologic technologist haddii aynu ka warrano, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah caafimaadka, waana departmenti ku jira qaybaha ugu muhiimsan ee maanta casriga la joogo. Wuxuuna hoos yimaadaa qaybta baaritaanka, taas oo lagu baarayo qofka bukaanka ah laguna ogaanayo xanuunkiisa, taas oo ay adeegsanayaan qalab kala duwan iyo mashiino kala duwan oo heerar kala duwan leh. Maantana waqtigan la taagan yahay wuxuu ku jiraa eye of the medicine ama waa qaybta caafimaadka, qaybta aadka ugu muhiimsan ee aan la-aantiiba la shaqayn karin. Walaal, medical radiologic waxa weeyaan horta waa qaybta sawirka caafimaadka haddaan si kooban usoo koobo, taas oo lagu sameynayo qofka bukaanka ah baaritaan, baaritaankaas oo loo adeegsanayo qalab casri ah oo technologyga la jaan qaadaya, mashiinadaas oo aada iyo aada u kala duwan. Radiology guud ahaan wuxuu u kala baxaa saddex qaybood. Waa qaybta diagnoska ama baaritaanka, ta labaad oo ah qaybta loo yaqaano interventional radiology oo qaybta qalimada ah, qaybta saddexaad oo ah therapeutic radiology oo ah qaybta lagu daweynayo qofka bukaanka lagu daweynayo. Intaas oo qaybood qof kasta wuxuu leeyahay qayb speciality ah oo uu ku takhasusay qaybtaas qaybo ka mid ah. Sidaa daraaddeed medical radiologic technologist wuxuu isticmaalaa mishiinadaas, wuxuu qofka bukaanka ah ee u sameeyaa sawirada uu soo dalbado qofka dhakhtarka ah ee marka hore soo gudbiya, kadibna sawiradaas kasoo baxa ayaa waxa kasoo baxa qofka wixii hayay ama xanuunkii hayay baa kasoo baxa. Intaa kabacdi ayaa qofka loo diyaariyaa qaybtii daaweynta ahayd. Marka waxa weeyaan qayb baaritaan oo muhiim ah oo ay tahay qof kasta oo goob caafimaad yimaadaa inuu maro. Xirfadda gaar ahaanta medical radiologic technologist iyo radiologist waxay ku kala duwan yihiin. Qofka medical radiologic technologistiga ahi wuxuu isticmaalayaa mashiinkii, patientkii buu gelinayaa, sawir buu ka sameynayaa. Sawirkaas markuu sameeyo kadibna waxaa loo gudbinayaa qayb radiologist la yidhaahdo oo ka duwan qaybta medical radiologic technologistiga. Waxayna noqonaysaa qaybta turjumaadda oo sawirkii la sameeyey qofka imika la saaray ayaa waxa laga sameynaya turjumaad, turjumaaddaas oo ah turjumaad caafimaad oo laga soo helayo qofka xanuunkiisii. Kadib ayuu qofku dhakhtarkii ugu horreeyey ee qof bukaanku usoo cawday kula noqonaya jawaabtii. Qofkaas jawaabtaas markaa kasoo baxda ayuu qofkii dhakhtarka ahaa ama physicianka ahaana ku daweynaya qofkii. Markaas farqiga udhexeeya waxa weeyaan medical radiologic technologist farqiga ugu horreeya ugu dhexeeya waxa weeyaan waa qaybta timeka waxbarashada oo ay ku kala duwan yihiin. Radiologistigu waxa weeyaan waa medical specialist weyn. Marka hore waa qeyb dhakhtar caafimaad ah oo soo dhigtay muddo 7 sano ah medical schoolka, kadibna speciality sameeyey oo ku sameeyey qaybta radiologyga oo radiologist kadibna noqday. Medical radiologic technologist wuxuu kaga duwan yahay isaga waxaa loo tababaraa inuu mashiinkan ku shaqeyn karo, qofka bukaankaana xanuunkiisa si fiican oo fudud uu kusoo saari karo. Marka labadooda farqiga ka udhexeeya waa qaybta waxbarashada, qaybta shaqadana way ku kala duwan yihiin. Qaybta radiologistigu wuxuu sameeyaa oo keliya interpretation marka laga yimaado baahiyo gaar ah oo procedures la yidhaahdo oo qofkaasi sameynayo radiologistiga ahi. Marka laga yimaado qaybta shaqada way ku kala duwan yihiin oo mar kasta medical radiologic technologist ama radiographerku wuxuu sameynayaa direct contact uu la sameynaya patientkii. Patientka markuu direct contact la sameeyo, ninkan radiologistiga ama dhakhtarkan radiologistiga ah isma arkaan patientka badanka, sawir bay is arkaan, sawirkiisaas turjumaan ka sameeya.
Marka qaybta shaqadana way ku kala duwan yihiin. Farqiga ugu weyn u dhexeeya waa labadaa qaybood aan kusoo kobay. Qaybta radiologyga marka la yidhaahdo, labis ahaan maxay isticmaalaan? Labis ahaan waxay isticmaalaan un xirfadlayaashan kale caafimaadka kuwa isticmaalaan. Labisyo u gaaraa jira, laakiin xaalado gaara marka la eego, wax bahalo qalab la xidho baa jirta oo lead aprons la yidhaahdo. Lead apronskaasi waxay yihiin, maadaama qalabkan ku shaqeynaya ay soo daynayaan ionizing radiation wax loo yaqaano. Ionizing radiationkaas waa shucaac ay soo daynayaan marka qofka mashiinku sawirka sameynayo. Mashiinkaas markuu sawirka sameeyo, shucaacaas ka soo noqonaya ayaa laga yaabaa inuu qofka ka shaqeynaya ama technologistiga ah inuu qeyb ka midi soo gaadho. Sidaa daraaddeed waxaa jira qalab ama dhar gaara oo loogu talagalay, loo design gareeyey inay difaaci karaan shucaacaas. Markaas waxay dheer yihiin mihnadlayaasha kale caafimaadka, waxay dheer yihiin dharka ahaan marka la yidhaahdo lead apronska la xidhanayo ama dharka la xidhanayo ee loogu talagalay in ay ka difaacaan shucaacaas kasoo noqonaya. Mashiin ahaan horta basics baa jira oo markii ugu horreysay mashiinka X-rayga la yidhaahdo ayaa uu kusoo bilaabantay aqoontani, iyadoo ay bilaabantay waqti aada u dhow, haddaan ku dhahdo 1895kii mashiinkii u horreeyey ama aragtida keliya ee u horreysay ee la yidhaahdo wax lagu sawiri karaa ayaa dhacaya. Waqtiga aadka u dhow bay ahayd. Kadibna horaa loo soo horumariyey, kadib baa la ogaaday inuu waxtar ka leeyahay caafimaadka. Marka mashiinadii ugu horreeyey ee la sameeyey waxay ahaayeen X-rayga. X-rayga markaa waxaa kusoo xigay ultrasoundka. Ultrasoundkana waxaa kusoo xigay mashiinka loo yaqaano CT scanka oo advancedka ah iyo MRI-ga. Intaasoo mashiin oo kala dambeeyey ayay isticmaalaan. Waxaa kaloo isticmaali karaan qeyb loo isticmaalo treatmentiga, treatmentigaas oo ah radiotherapy kuwa mashiinada la yidhaahdo. Waxaa kaloo isticmaalaan interventional radiologyga, mashiinada loo yaqaano cath labka iyo C-armka oo qalimada lagu sameeyo. Marka mashiinadaas oo dhan way kala wada duwan yihiin, faa'iidooyin kala duwanna way wada leeyihiin. Tusaale ahaan X-ray oo kale wuxuu sameynayaa qofka shucaac buu ku sameynayaa, sawir buu ku sameynayaa, ku ridayaa xubintii loogu talagalay in laga soo sawiro qofka. Kadibna taas ayaa sawirka sameynaysa, sawirka computerku kusoo dhacaya. Kadib ayaa la fahmayaa in qofkaasi xanuun qabo iyo inaanu qabin. Markaas waxyaabay kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, qaar waxay isticmaalaan X-rayga aan ku sheegay oo shucaac bay sameeyaan. Qaar waxay isticmaalayaan magnet wax loo yaqaano oo noqonaya, maxay ahayd, birlab oo kale ay sawir ka sameynayaan, birlabteenan caadiga. Oo waxaa ka mid ah MRI-ga. MRI-ga wuxuu isticmaalaya waa birlab. Birlabtaas ayaa molecuulada qofka jirkiisa ku jira ayay la interact garoobayaan. Marka la interact garoobaan ayay sawir sameynayaan. Kadib ayaa sawirkaas laga fahmaya qofka xanuunka halu qabo. Ultrasoundka haddii gaar usoo qaadano, qofka tissuegiisa marka sidaa loo saaro wuxuu sameynayaa sound waves buu kusii deynayaa jirka. Sound waveskaas ayaa waxay soo celinayaan sawir. Sawirkaas markay soo celiyaan baa maraayadii ama shaashadii laga arkayaa. Kadib baa waxaa la sameynayaa, halkaas ayay kasoo baxaysaa qofka xanuunkiisa ama bukaankiisa. Marka mashiinadu guud ahaan mid kasta wuxuu leeyahay khusuusiyaadkiisa gaarka oo way kala wada duwan yihiin. Mid kastana waxaa loo isticmaalaa xanuuno gaara, iyadoo ay ku xidhan tahay qofka physicianka ah ama dhakhtarka soo codsanaya. Mashiinadan marka la isticmaalayo, baaritaano horaa la mariyaa. Intaanu qofka mashiinka gelin baaritaan baa la mariyaa. Baaritaanadaas markaa way soo kala horeeyaan. Qofka marka ugu horeysa bukaanku, patientka uu soo cawdo dhakhtarka, uu dhakhtarku yidhahdo sawirkaasaad u baahan tahay, baaritaan labaad ayaa lagu sameeyaa. Baaritaankaas labaad waxa weeyaan, waxaa jira dawooyin la isticmaalo. Dawooyinkaas la isticmaalayo qofka lagu soo saarayo xididada jirkiisa ama xubnaha jirkiisa lagu soo saarayo, waxaa jira xaalado caafimaad oo aanu qofku dawooyinkaa iska xijin karin. Markaas si loo hubiyo waxaa la mariyaa baaritaan shaybaada iyo baaritaan wareysiya iyo baaritaano kala duwan. Marka qofka baaritaanka uu kasoo gudbo ayuunbuu usoo gudbi karaa qeybta sawirka ama maxay ahayday sawirka ahaan geli karaya. Mararka qaar waxaa jirta qofku una ahayn qof ismaamulaya ama maskax ahaan ismaamulaya, sida ciyaalka yarar oo kale ama maxay ahayday dadka xoogga da-da u ah oo kale, iyo xaalado kaloo caafimaad oo qofku aanu ismaamuli karin oo aanu xamileynin sawirkan u gelayo. Taas oo kale way adag tahay in sawir laga qaado qofkii, waayo dhaqdhaqaaq badan buu sameynayaa. Sawirkana dhaqdhaqaaq haddii la sameeyo sawir fiican kusoo bixi maayo.
Sidaa daraaddeed waxaa loo gudbiyaa qaybta suuxinta. Suuxinta waxay sameeyaan xaaladiisa qiimeeyaan qofka. Markay xaaladiisa qiimeeyaan qofka, ay suuxdinta u diyaariyaan qofka. Markaa isagoo suuxsan ayaa sawirka loo diyaariyaa. Xaalado kale jiro waxaa jira aan loo ogoleyn qofku inuu sawirka galo. Tusaale ahaan, mishiinadan soo saaray radiationka, X-rayga iyo CT scanka, waxaa looma ogola qofka hooyada uurka leh oo kale, aad bay ugu adag tahay oo ilmaha yar ayaa la ilaaliyaa xaalado gaara marka laga yimaado. Marka khataro badanna way leeyihiin, oo wax kasta oo adduunyada yaalla khataro way leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Marka mishiinada marka la isticmaalayo, mar kasta waxaa lagu dadaalaa faa'iidadooda in la isticmaalo. Tusaale ahaan, mishiinka MRI-ga magnet buu isticmaalayaa. Magnetka ama birlabta waxaynu ognahay inay wax kastoo biraha soo jiidato. Waxaasoo biraha ay soo jiidanayso, si aynu uga hortagno, waxaa jira dadka qaar qalin lagu sameeyo, bira jirkooda lagu kabo. Waxaa jira dad faliidho jirkooda galeen, dadkaasoo kale. Waxaa jira dad wadnaha laga geliyey pacemakers ama xaalado caafimaad dartood loo geliyey jirkooda biro ama bayteriyo. Sidaa daraaddeed magnetkii mushkilad ayuu nagu keenaya. Markaas qofka waxaa loo baahan yahay baaritaan hore in la mariyo, la baaro, qalimo hore in lagu sameeyo, la baaro. Marka waxaa jira dad u tababaran in ay ogaadaan qofkan xaaladiisa caafimaad iyo in uu awood u leeyahay inuu mashiinkan galo. Sidaa daraaddeed baaritaanka inta aanu sawirku gelin waa muhim, waa number one iyo number two iyo number three. Wallaahi horta wax kasta oo mashiin kasta, sidaan hore kugu sheegay, mashiin kasta ama wax kasta adduunyada yaalla khatarna way leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Marka khatarta si aada uga hortagto, waxaa jira standard procedures loogu talagalay mashiin kasta in lagu shaqeeyo. Marka standardska haddii la raaco, qofka khatartii waa laga badbaadin karaa, haddii ay tahay radiation dose-kii ama shucaacii qofku uu qaadanayay, ama maxay ahayday howlahan kale ee maxay ahayday magnetka iyo howlahan kale laga ilaalinayo qofka. Mushkilado badan baa jira. Waxaa kaloo ka mid ah contrast ama dawooyinkan la siiyo qofka uu qofku maxay ahayd lagu madaayo, inay ku keeni karaan qofka dadka qaar aan qaadan karin jiraan oo xaalado qaara jira. Dadka qaar keliyu fadhiyaan baa jira. Dadka qaar waxaa jira reaction kule ama waxaa loo yaqaano cuncun oo kale kule dawooyinkaas. Markaas khatarahaas oo dhan si looga badbaado, waa inuu qofku raacaa standardska operating procedureska loo yaqaano ama maxay ahayday standardska loogu talagalay qofka lagu badbaadiyaa si looga taxadiro khatarahaas oo dhan. Marka way jiraan khatarahaas si looga hortago. Khatarahaasna si looga hortago, qof kasta oo mashiinkaas jooga ama mas'uul ka ah wuxuu awood u leeyahay inuu khatarahaas qofka ka badbaadiyo bukaanka. Wallaahi adeegyada radiology waddankeena aad iyo aad buu imika ugu soo fiicnaanaya oo korna ugu soo koraya. Waxaynu kala mid nahay wadamada iminka iyaguna isticmaala adeegyadaas radiology-ga. Walow ay jiraan mashiino ilaa iminkayna soo gaadhin, laakiin qaybta basicska ama qaybta diagnoska si fiican ayuu waddankeena iminka usoo gaadhay. Dhowr caqabad way jiraan oo qaybta educationka oo kale. Waddanka gudihiisa educationka aqoonta radiologyga laguma baran karo. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu banaanka u baxo, aqoonta xagga kusoo barto. Markaas caqabadahaas oo kale way jiraan oo xagga aqoonta ah, laakiin mashiin ahaan maanta waxaynu haysanaa mashiinada ugu casrisanaa ee loo isticmaali lahaa qalab caafimaad. Sidaa daraaddeed waddankeenu wuu soo socdaa. 10kii sano u dambeeyey iminka si fiican buu usoo gaadheen. Qof maanta radiology banaanka in lagu soo diagnose gareeyo banaanka waddanka banaankiisa u baxaya ma jiro. Meel kastana waa laga heli karaa, dhakhtar kasta iyo isbitaal kastana waa available. Wallaahi waxaan usoo jeedin lahaa uun dhowr qodob. Midi waxay kala siman yihiin dhammaan bahda caafimaadka oo dhan, oo waxaan loo yaqaano medical ethicska. Qof kasta uu isticmaalo medical ethics oo sida ugu habboon uu qofkan bukaanka u daweeyo. Number laba, waxaan usoo jeedin lahaa patient safety in first laga dhigo, oo qofka u baahan sawirka maxay ahayd loo horumariyo, sawirku u baahan yahayna muhiimadda la saaro. Intaasaan usoo gudbin lahaa. Waxaa kaloo usoo gudbin lahaa dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka aan isku midka nahay in ay Aqoontooda kor u qaadaan. Mashiinadu way isbedelayaan, technology markasta soo isbedelayaan. Marka si ay ula jaan qaadaan mashiinadaas ay la shaqeeyaan, kolba maxay ahayday mashiinkii soo baxa is update gareeyaan iyagu. Dadka raba inay imika iyagu bartaan ama aqoontaas kusoo biiraan xirfadlayaasha radiographerska ama medical radiotechnologistiska, iyagana waxaan usoo jeedin lahaa inay awood badan geliyaan. Potential badan baa ku jira, potentialkooda ay banaanka usoo saaraan. Waa very interesting. Medical radiologic technologistsku waa aqoon la jaan qaadaysa casrigan aynu maanta joogno, computera la isticmaalaya. Markaas inay iyaguna kusoo dhawaadaan oo maxay ahayd ay aada iyo aad uga qayb qaataan sida uga horumarin lahaayeen radiology.